Isagu iibsado, badhna isaga hor yaacaan. Almuhim, wuxuu marka laysu wadageeyo dalkaa dhan waxaa loo xaraashaya 130-ka Etoobiyaankaa loo keenaya waxa weeye in waddankiina khamri lagu soo daayo, in dhaqan xumo o dhan lagu soo daayo, in dad AIDS qaba lagu soo daayo, in nooc walba laydinla dagaalamo, in si walba laydiin dilo, in dhaqaale laydinku dilo, in 130 milyan gadaadka idinka fuusho, in baddiin iyo barrigiinaba lala wareego. Isaguna almuhim hal qodob buu ku dadaalayaa, inuu kursiga kuusii fadhiyo intuu nool yahay. Wax kale ninkaasi u ordi maayo oo badi iyo berriga u jiiri maayo. Ummadda Somaliland joogta waxaan u sheegayaa, iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo golayaashooda, wallaahi haddaydaan maanta fadhiga ka kicin oo iska qaban oo sida ugu dhaqsaa badan kursiga uga tuurin, ama jabhada kaga tuura gudaha ka bilaama Hargeysiyo dhulkan, ama kaga tuura, ama kaga tuura cod baarlamaan, wallaahi bilaahi tallaahi rajada intaasaa idinka xigta, intaasaa idinka xigta. Sharaftuna waxay ku jirtaa inaad maanta kursiga ka tuurto oo aan lala sugin. Haddaad la sugto intuu xilkiisu dhammaanayo, labadii sanee xaaraanta ah ee loo kordhiyey, waa intuu kula galgalanayo, waa inta ciidamada Itoobiyaanku baddiyo barriga soo gelayaan, waa inta uu sii waa waqti daayac buu helayaa. Qodobka jaaniska ahi waa in bilbishan socota dhexdeeda laga tuuro oo leeho war naga tag adiga iyo amxaaradaad sida taaba taga, oo leeho waxba ka socon maayaan, oo laga tuuro meesha, weliba maxkamad la soo taago. Haddii kursiga laga tuuro, Jabuuti buu u cararayaa ama meel heblo kale u cararayaa. Waan hubaa ninkaasi dalkaa iyo dadkaa wuxuu u xaraashayaa inuu kursigaa sii fadhiyo. Wallaahi baan qodob kale meeshaa ku jirin. Cid walayba ku biyacab. Kii soo dhowaynaya qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii reer Samatare qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii Sacad Muuse qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii Ciise Muuse isla qabyaalad ku soo dhoweeya wadaa iga yaqaan. Wuxuba hortaaday imanayaan, wuxuba hortaaday imanayaan. Qarmuunow, Amxaara ma taqaano reer hebel, Amxaara ma taqaano kanaa reer hebele, Amxaara ma taqaan. Waxaa halkaasaa lagaa gelinaya. Odaygaa labada dabo leh, dabadaa shaydaanku ka afuufo iyo dabadaa saxdaa odaygaa leh ayaa ku xaraashaya. Waxa uu u dadaalayaana waxa weeye inuu kursiga sii fadhiyo. Dalka waa in fadhiga laga kacaa, waa in jabhada laynoo diyaar gareeyaa, waa in Hargeysa jabhaduu meel kale yay qaban, waa in Hargeysa gudaheeda deg deg looga tuuraa, waddanka loo badbaadiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Abaabulku wuu socdaa, abaabulka mid jabhadeed baa socdaa, mid xilka xayoobin baa socdaa, abaabulku waa socdaa. Carruurta shalay yaacaysa iyo dumarka dharraqaamaya yaacayey ee qaylinaya, macnuu maaha inaan caayo dumarka iyo dadka maaha, laakiin dadkan yaacayay soo dhawaaw madaxweyne waa qorshe, waa qorshe. Berbera laga soo raray, Gabiiley baa laga soo raray. Igu wallaahi labadii habeene u dambeysaiyo labadii maalmood inaan basnasan, inaan gaadhinasan, waa la soo daabulayay si dadka niyadda loogu dhisay inuu odaygu wax soo kordhiyey, Amxaara soo xambaaray, uu malabinoo keenay. Waa dadkaa la guriyey. Ummaddu waa yaaban tahay, waa carruur iyo dumar aan waxba ogayn, halkii la arkaba ka jaasaya. Waxaa arkaya inan baraha bulshada la wareejinayo, weliba qoladaa sharafta iyo karaamada mudane Sacad Muuse oo leh: war dadkan haddii la jebiyo jaasayaa waa maxay? War dadkan haddii dalka la xaraasho jaasayaa waa xay? War dadkani halkay ku xaraysan yihiin? Inantu ma garanayso ummaddani meeshay ku xaraysan yihiin. Waa ummaddaa la soo daabulayo ee kishta yar loo dirayo. Dabeedna iyagu haddii qaranka la soo jebiyo jaasaya, haddii waddanka la xaraasho jaasaya. Iyagiibaa yaaban, isla heegiisamkii ama kooxdiibaa isla yaabsan, oo habara washiibaa yaabsan, caadiga ahayd ee xalaasha ahayd baa yaab ku maqan oole waxay dadkan jaasaya un. Ummadda waxaanu u sheegaynaa war fadhiga ka kaca, oo weliba markay Amxaaro iyo Soomaali inoo joogto, adeer, Soomaaliyaynu nahay, Soomaaliyaynu nahay, Soomaaliyaynu nahay. Laakiin Soomaaliya maxay kuu qaban kartaa? Kii haystay baa badda saxeexay oo xaraashay oo iibiyey, baarlamaankii Soomaaliyana ilmayaxaas la hortaagan. Ummadda Soomaaliyeed dhulkooda lamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa saxeexay. Waayo kani xagguu saxeexa ka keenay? Halkuu baawarka ka keenay? Waa anoo kale. Halkuu ka keenay baawarka? Bartanaan joogo hadduu yimaado, ilaahigu og, waa anoo kale. Baasaboor Soomaaliyeed buu sitaa, calan Soomaaliyeed buu sitaa, magac Soomaaliyeed baa loo qorayaa. Halkuu ka keenay waryaa baawarka? Halkuu ka keenay? Waa kuma? Waa kuma? War iga sheergareeya, war iga sheergareeya oo ummadda Soomaaliyeed kiciya. Waayahay adeer, hadday Amxaaro nala marayso, calankaa buluuga baanu leenahay. Waayo nalama intiraafin, go'itaan baanu rabnay, weli heerkan maanu gaadhin in la yidhaahdo idinkaan meelba gaadhin baa dhulkii dad iyo duunyo dumar iyo carruur laydinku dul xaraashaya badi iyo berriba.
Anigu yeeli mayno. Allah haya ka alle. Baarlamaanka Somaliland waxaan u sheegayaa inuun haddii dhiig idinku jiro oo aydan shilin dhaafsanaynin waddankiina, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca sida ugu dhaqsaa badan, si aanu jaanis idinku helin uu ciidan ku soo geliyo. Haddaad jaanis siiso, ciidankuu soo gelinaya. Haddaad jaanis siiso, ciidankaa badda lagu soo raraya. Haddaad jaanis siiso, gudaha lagugu imanaya. Dhaqaalihii dalka iyo gudahaba lagula dagaalami lahaa buu soo qaadanayaa. Jaaniska ugu wacani waa inaa hadda ka tuurtaan. Jaaniska ugu wacani waa inaa maanta ka tuurtaan kursiga. Intaasaa ku badbaadaysaan. Kii qabyaalad kula socdo wadaa iga yaqaan, kii qabyaaladi maskaxda ka tuurto wadaa iga yaqaan. Ninkani laba dabuu leeyahay, mid shaydaan baa ka afuufa, midna waa tii saxda ahayd. Muhiimaddu u dadaalaya waa inuu kursiga sii fadhiyo. Dhaqaalahaaguu gubaya. Dhaqaaluhu waa qayb la gubo, qayb cashuurta lagu dallaco, qayb la baktiiyo. Dadku waa qayb xidhxidhan, qayb dabadda u yaacda iyo qayb isaga u naagayso hor yaacdo cabaadayadan bitaaye la soo kordhin oo ciidanka la soo jebiyey oo dalkii kala badh laga soo cararay. Waa inay cabaadaan, waa inay yaacaan. Deg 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 deg. Waad kiraysanaysaa, waad kiraysanaysaa, way ku hor iyo daba yaacayaan. Waayo waa dadka wax alla waxay u qaylinayaan aan la garanaynin. Waa dad la iibsaday, waa dad la xaraashtay, waa dad kishtooda meel loogu shubay. Iyaga yaacoo qayliyo, madaxweynuhu waa geesi, waa geesi, waa geesi, gagaca gagaca gaga. Waa dadkaa khaaska ah ee caanka ah ee kula cabaadaya, ee kula qaylinaya, ee niikinaya, ee iyaga niikada loo kiraysto weeyaan. Isma weydiinayaan muxuu saxeexay, isma weydiinayaan waxaanu saxeexay waaxay, isma weydiinayaan maxaad ku dambaynaysaa, isma weydiinayo aayihiisa, isma weydiinayo aayaha ubadkiisa, isma weydiinayo diintiisa sida loo geli doono, isma weydiinayo baa howlaa la furi doono, isma weydiinayo aidiska loo soo rari doono. Wax alla wixii ciidan Etoobiyaana aidis qabay waxaa loo soo rarayaa goboladan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kuwa saldhigyada Somaliland la keenayo ee saldhigyada badda la keenayo. Kullina tumashay ka bilaabi doonaan. Hadday helaan tumasho ayay ka bilaabi doonaan. Dadka inta ugu badan waqooyi jooga aidis baa dilaya, inta ugu badan aidis baa dilaya, nin walowba ku biyac. Inta ugu badan aidis baa dilaya, iyagaa is wada tallaalaya. Waayo ciidanka loo soo wada 80% aidis buu qabaa sida la sheegay. Waayo dadkan baa la rabaa in qayb aidis lagu dilo, qaybna ciidanka Itoobiyaanku xidhxidho, qaybna la laayo, qaybna ay ka yaacdo, qaybi ay Falastiin noqoto. Dabeedna minority foqol minority qarmuun foqol qarmuun dhulkoodii xaraashtay ay noqdaan. Adaa iga yaqaan haddaad soo dhaweynayso, haddaad maanta iska qabanayso, jaanis baad haysataa. Jaaniskaad haysataa waa maxay? Inaad fadhiga ka kacdaan oo si kasta oo looga tuurayo looga tuuro. Ilaahow muu dhammaan Somaliland dagaal ku fidayo. Almuhim waa inaynu axadkan meesha dhaafinaa. Odaygan labada futo leh waa inaynu meesha dhaafinaa. Mid shaydaanku ka afuufo ee Senegaaligu soo sheegay, midna shaydaanku ka afuufo, midna tii saxda ahay tahay. Ilaahay eeg, wuxuu yidhi laba futuu leeyahay, mid shaydaan baa ka afuufa buu yidhi. Shaydaan Kristan weyne ayaa ka afuufa buu yidhi. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war dadkii waqooyi joogay waxaa la rabaa 80% in aidis lagu dilo, badhna Etoobiyaan xabsiyo dhigto, badhna la eriyado, badhna idinka idiin soo yaacaan iyagoo Falastiin oo dhulkoodii soo xaraasho qarmuun oo inan gumeeda ayaa la doonaya. War fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. War iga sheergareeya. War aniga wax khaaso wax kaloo iga maqani ma jirto. Waxaan idin tusay iyadoo baddiina la qaatay oo berrigiina la qaatay oo 80% aidis u dhimateen. Waayo ciidanka laguu soo wadaa 80% aidiskii bay qabaan. Si adiga lagugu dhammeeyo, baddaada iyo berrigaaga dhammaantiina loo qaato. Aidiskaa lagugu dilayaa, xabaddaa lagugu dilayaa, xabsigaa lagugu dilayaa, nooc kastaa lagugu dilayaa. Way socotaa. Almuhim waa in lagu yareeyo. Qorshaha laga midaysanya waa intaa. Dilaaliinta baddan xaraashay way badan yihiin. Odaygu laba dabuu leeyahay, isaga shaqadiisu taa maaha. Isagu hal shaquu leeyahay, waa inuu kursiga sii fadhiyo. Waxaa kale shaqadiisa maa. Wuu og yahay inuu 85 maraayo, wuu og yahay inuu maalin dhow dhimanayo, wuu og yahay inuu kursiga iska sii yaro fadhiyo intaa oo ku dul dhinto. Mustaqbalka kale waxba kama gelin. Carruurtiisii guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey. Waxaan kale shaqadiisa maaha. Awal baan shaqadiisa ahayn. Sacad Muusaanu garanaynin, reer Samataraanu garanaynin, Saciise Muusaanu garanaynin, Habar Jeclada daba dhilifaynaysa naagaynaysaanu garanaynin. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waa inuu shilin helo intuu fadhiyo uu iyaga kula dagaalamo, qayb kaga dhex samaysto, isaga daba yaacda ama hor yaacda, iyo inuu kursiga sii fadhiyo intuu nool yahay.
Informationkiisa oo dhani 100% jeer waa intaa, wax kaloo jiraa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.